Diyaarad kuwaan duuliyuhu wadin oo ay leeyihiin militariga Itoobiya ayaa dad rayida waxay ku dishay gobolka Axmaarada, sida ay sheegeen dad goobjoog ahaa iyo warar laga helay cusbitaaladu. Duqaynta ayaa waxay ka dhacday magaalo yaroo la yidhaahdo Saasid oo ku taalla bartamaha Itoobiya, waxaana dadka la dilay ay saarnaayeen gaadhi weyn. Dadka deegaanku waxay u sheegeen BBC-da in la dilay 30 qof, kuwaasoo 16 ka midii ay ka soo jeedeen hal qoys, waxaanay ka soo laabanayeen munaasabad lagu saliibayay carruur yaryar oo masiixiyiina. Kooxaha caafimaadku waxay sheegeen in 18 qof oo kale ay qabaan dhaawacyo halisa, kuwaasoo xaaladooda lala tacaalayo. Ciidamada Itoobiya waxay dagaal kula jiraan kooxda mucaaradka ee hubaysan ee Axmaarada ee Faana ilaa iyo bishii Ogos ee kal hore, waxaana colaadu ay ka dhalatay go'aan dowladdu ay ku kala dirtay ciidamada gaarka ee deegaanada Itoobiya. Toddobaad ka hor Maraykanku waxa uu soo jeediyey in baadhitaan lagu sameeyo 40 qof oo ciidamada Itoobiya ay ku dileen gobolka Axmaarada, waxaana gobolkaasi colaadda kaaloosan ku dhintay kumanaan qof, iyadoo barakacayaal ay noqdeen malaayiin qof oo kale.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.